Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligana kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaynu ku qaadanaynaa maamulka Jaamacadda Jamhuuriya oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada Jaamacadda Jamhuuriya. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo idinkaga imanaya Jaamacadda Jamhuuriya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa u mahad celinayaa TV-ga SNTV, TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka guud ahaan. Waa ku faraxsanahay inaan warbixin aan ka siiyo barnaamijka waxbarashada oo aan marti ku nahay maanta. Ugu horeyn, magacayga waa Cabdirasaaq Warsame Cabdulle. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Teknolojiyada, Jamhuuriya University of Science and Technology. Jaamacadda Jamhuuriya waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii oo koox aqoon-yahano ah ay aasaaseen. Waxaa dabcan fasalkii ugu horreeyey oo cashar lagu bixiyo la qabtay sanadkii 2012-dii. Sababaha loo aasaasay waxay ahayd, ma ahayn jaamacad la'aan inay jirtay, jaamacado way ka jireen dalka. Jaamacado dhowr ah ayaa jiray oo dadaalay oo shaqo fiican qabteen. Jaamacadihii dabcan ilaa markaas ilaa haddana baahidaas way jirtaa noo muuqanaysa xilligaas. Baahida loo aasaasay marka waxay ahayd in waxbarashadii weli gaabkii iyo meeshii la rabay in la buuxiyo iyo halkii laga rabay weli inaynan gaarin oo ay jirtay firaaqaas. Waxaa loo aasaasay marka Jaamacadda Jamhuuriya in dadaalkii la bilaabay ee hore u socday in lasii dhammaystiro, in lasii hormariyo, in lasii xoojiyo. Gaar ahaan Jaamacadda Jamhuuriya waxaa xoogga in la saaro markii la aasaasayba ay ahayd, ilaa haddana ay tahay, tayada waxbarashada. Magaca Jaamacadda Jamhuuriya dabcan waxaa ku lamaansan jaamacadda inay u tahay hal ku dhig jaamacad ku dadaaleyso tayada waxbarashada, home of quality education. Marka markii la bilaabay ilaa hadda waxaan niyadda ku haynaa kuna dadaalnaa tayada waxbarashada iyo hagaajinteeda, oo dabcan qaabab kala duwan oo badan aan ugu dadaalno, welina wax badan ay ka dhiman yihiin oo aan dadaalkaas maalin walba maxaa lagu daraa, sanad walba maxaa lagu daraa aan u taagannahay. Jaamacadda Jamhuuriya markii la aasaasay ilaa hadda waxaa ka qalinjibiyey sideed dufcadood oo xafladii qalinjibinta loo dhigay. Dabcan dufcadii sagaalaad ayaa hadda xafladii qalinjibintooda abaabulkeedii uu socdaa. Dufcooyinkaas hadda qoladii ugu dambeysay way dhameeyeen waxbarashadii iyo dhammaan requirements, waxyaabihii looga baahnaa. Waxaa marka xafladoodii qalinjibinta la dhigi doonaa sanadkan dhawaadkiisa, hadduu Alle yidhaa, bilahana soo aadan. Sidaas waxaa la dhihi karaa marka sagaal dufcadood ayaa Jaamacadda Jamhuuriya ka qalinjibiyey oo ka bilaabanayso sanadkii 2016-dii oo dufcadii qalinjibintii dhammaystirneyd oo arday 4 sano dhamaysteen degree ay ku qalinjibinayeen. Jaamacadda hiigsigeedu dabcan wax maalin iyo laba lagu gaaraya ma ahan. Hiigsigii waa la gaaray ee halkaas aan ku joojinana ma ahan. Mar walba hiigsigu waa hiigsi fog oo dabcan waxa uu taagan yahay jaamacaddu inay noqoto jaamacad sumcad caalamiya leh oo soo saarto aqoon-yahano dalka iyo dadkaba baahidii ay qabeen daboola. Qayb badan ayaa u suurtagalay oo ay ka gaartay jaamacaddu.
Dabcan waxay soo saartay aqoon-yahano bulshada qayb weyn, kaalin weyn ka qaatay dalka iyo horumarintii dadka. Waxaa dabcan ay qayb ka yihiin dhammaan nolosha bulshada, haddii ahaan lahayd isbitaalada, haddii ahaan lahayd shirkadaha, haddii ahaan lahayd goobaha waxbarashada, haddii ahaan lahayd hay'adaha, haddii ahaan lahayd xafiisyada dowladda iyo dhinac walba. Marka wax weyn ay jaamacaddu qabatay, welina waa arrinkaas, waa arrinkay u taagan tahay inay jaamacad caalamiya ay noqoto oo ku horumarsan waxbaridda iyo cilmi baarista. Waa welina tigsigaas waa haynaa, maalin walbana maxaa laga hagaajiyaa, maxaa lagu daraa ayaan u taagannahay. Waddadaas marka waa wax badanna waan ka gaarnay, Ilahay mahadiis, intii kalena weli waan ku guda jirnaa. Jaamacadda Jamhuuriya waxay horta leedahay saddex xarun oo waaweyn oo ku yaalo agaarka isbitaalka Digfeer ilaa isgoyska Banaadir u dhexeeyo. Saddex xarumood waaweyn oo isu dhow. Saddexdaas xarumood waxaa dhigtaan arday gaaraya ilaa 5,000, 5,000 iyo xoogaa ah. Ardaydaas waxay isugu jiraan dabcan arday bilaaw ah sanadka koobaad ilaa arday dhammaynayo sanadkii u dambeeyey. Waxaa jaamacaddu ay bixisaa takhasusyo kala duwan. Ilaa afar kuliyadood oo waaweyn ayaa ka baxo jaamacadda. Kuliyadahaas oo kale ah kuliyadda culumta caafimaadka, waxaa dabcan takhasusyada ay bixisa ka mid ah medicine ama MBBS. Waxaa sidoo kale ay bixisaa nursing, midwifery, public health iyo sidoo kale medical laboratory science. Waxaa sidoo kale ay jaamacaddu leedahay kuliyadda injineeriyadda. Waxaa ka baxo takhasusyada civil engineering iyo electrical engineering. Sidoo kale waxay jaamacaddu leedahay takhasuska ama kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha oo ay ka baxaan ama lagu barto takhasusyada business administration, banking and finance, accounting, economics iyo public administration. Iyo ugu dambeyn kuliyadda computerka oo iyadana ay ka baxaan takhasusyada computer application, computer networking and security iyo sidoo kale multimedia and graphic design. Takhasusyadaas ayaa dabcan jaamacadda ka baxo. Waxay sidoo kale leedahay kuliyadda beeraha, iyada na sidoo kale waxaa ka baxo culumta beeraha. Marka kuliyadahaas ayay jaamacaddu leedahay, ardayda tiradaas gaaraysa oo kala duwan ayaana dhigto. Horta Jaamacadda Jamhuuriya, sidii aan bilowgiiba sheegay, waxaa markii la aasaasayaba niyadda lagu hayay hagaajinta tayada iyo horumarinta tayada. Iyadoo arrimahaas ay ku dadaaleyso jaamacaddu, bilowgiiba waxa ay ku bilowday takhasusyada aan ku bilownay. Waxaa lagu bilaabay in ardaydu ay helaan agabkii ay ku practice garayn lahaayeen. Furitaankii jaamacaddaba way la bilowdeen. Dabcan waxyaabaha qaar way koobnaayeen, sanad kastana waa la sii horumarinayay. Waxay jaamacaddu leedahay takhasus walba oo ka baxayo practicalskii iyo labskii loogu talagalay, agabkii ku habboonaa, haddii aan lahayn kombiyuutarro, haddii aan lahayn kuwa caafimaad loogu talagalay, haddii aan lahayn kuwa engineering loogu talagalay. Kuliyad walba iyo takhasus walba qalabkii ku habboonaa ay jaamacaddu leedahay. Waxaa sidoo kale ay leedahay dabcan maktabad isugu jirto buwaag physical ah oo iyagu caadi iyo sidoo kale digital library oo ardaygu uu si online ah uu computerkiisa ama mobilekiisa uga isticmaali karo. Waxaa dabcan waxyaabahaas ay bilow u yihiin tayada iyo hagaajinteeda. Dabcan tayada intaas kuma eko, waxaa sidoo kale qayb weyn ka ah fasalladii iyo macallimiintii dhigayeen, macallinkii ku habboonaa, tababaradii macallimiinta ku habboonaa, hagaajinta mar walba agabka technology-ga oo u suurtagelinayo ardaydii iyo macallimiintii iyo inay wax u fududeeyaan waxbarashadii iyo waxbaridii. Waxyaabahaas iyo kuwo kaloo badan ayay jaamacaddu tayada inay ku hagaajiso ay ugu tala gashay. Wallahi jaamacadda waxay soo martay heerar kala duwan. Markii tusaale bilowga aan ahayn, waxaan bilowgii bilownay ardada shuruudaha markay soo gelayaan imtixaan laga qaado, la fiiriyo heerkiisa, qaarkood talooyin la siiyo, qaarkood takhasuska ay rabaan la yidhaha takhasuska aan kuma habboonid, imtixaankaaga maadaama noocan noqday kanaad ku habboon tahay. Kabacdi waa soo soconay, waxaan u gudubnay in aan ku kaaftoonno ardaygan maadaama uu ka soo baxay dugsi sare, ay dallado ay soo imtixaameen, dalladaha inaan ku kalsoonaano oo ardada markay isdiiwaan geliyaan waxaan samayn jirnay faylashooda intaan qaadnaan dallad walba inta ku celinaan dhihi jirnay ardaygan uu ka soo qalin jabiyey dalladan. Ardaygii ay dhahaan uu ka soo qalin jabiyeen saasaan ku aqbali jirnay, kii kalena waan celi jirnay.
Haddana nasiib wanaag arrinkii wuxuu noqday wasaaradda waxbarashada ee dowladda ayaa gacanta ku hayso. Waxaan tixgelinaa marka ardayga, annaga imtixaan kama qaadno ardayda markay yimaadaan admissionka. Ardayga waa lasoo imtixaamay, dugsi sare uu soo dhameeyey, wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankii ugu dambeyn ka soo qaaday ardayga. Marka waxaa qasab ah inuu haysto, uu ka soo baxay imtixaankii wasaaradda waxbarashada ee qaranka. Imtixaankaas ayaan ku qiimeynaa. Hadduu soo baasay, kuliyadduu rabo ayuu iska diiwaan geliyaa. Wax kale oo requirement oo ardaygaas laga rabo male. Dabcan markuu halka yimaado ayaa wax kale ay u bilaabanayaan. Runtii ardayda markii ay dhalinyarada yihiin, qaar badan ay ka mid ah waxay leeyihiin wax la role models ama dad ay ku daysadaano laga yaabo inan ahayn dadkii ku habboonaa. Ardayda markay yimaadaan jaamacadda ay soo diiwaan geliyaan, marka hore waxaa la siiyaa buug ay ku qoran tahay dhammaan jaamacadda iyo sida ay ardayga ka rabto, hagaha ardayga cusub. Buuggaas dabcan waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah ardayga iyo sida laga rabo inuu labisto, gabar iyo wiilba muuqaalkiisa sida laga rabo inuu ahaado, jaamacadda iyo markuu yimaado suu u dhaqmayo, sida laga rajaynayo dadaalkii iyo waxbarashada iyo suu noqon lahaa, suu ku guuleysan lahaa. Sidoo kale waxaa isbuuca koobaad ardayda markay cusub yihiin loo sameeyaa isbuuca jihaynta, isbuuclida. Waxyaabaha marka jihaynta ka mid a waxaa oo waxyaabaha lagala hadlo waxaa ka mid a ardayga iyo labiskiisa iyo dhaqankiisa iyo jaamacadda suu ugu guuleysan lahaa iyo suu horumari lahaa iyo suu isu hagaajin lahaa iyo arrimahaas oo dhan. Marka intaa lasoo dhaafo, weli dabcan dad qaar ayaan wax maqal keliya iyo wax sheegid aan wax ku qaadanin. Markii fasalada iyo la yimaado, waxbarashada bilaabato, jaamacaddu waxay lahaan jirtay weligeedba in muddo ahba lahayd in arrimahaas markii fasaladu bilowdaan ardada loo yimaado oo loo yeero ardada madaxoodu uusan fiicnayn ama labiskoodu, kabacdina lala hadlo oo la sidaan lama ogolo. Ardayga hadduu isu hagaajinayo halkaas ku dhamaato, hadduu is hagaaji waayana ilaa waalidkii lala xiriiro oo waalidkii la ogeysiiyo oo la yidhaha sidan jaamacaddu ma ogolo. Marka dadaal noocaas ah ayay jaamacaddu samaysaa ilaa ugu dambeyn ardaygii nidaamkii iyo sidii jaamacaddu rabtay uu waafaqo. Jaamacadda dabcan horta arrimahaas aad sheegtay mas'uuliyad weyn ka saaran, maadaama bulshadii ay u shaqayso, jaamacad weyn ay tahay, bulshadii xil ayaa ka saaran. Xilkaasna intii karaankeeda way ka qaadataa. Sanad walba jaamacaddu waxay minxooyin siisaa arday tiradooda tira go-an oo la dhihi kara ma jirto. Maxaa yeele markii la dhaho 50 ardayaa la siinayaa, waxaa imaanayo arday intaa ka badan oo mudan oo dabcan culeys uu haysto. Marka sanad walba codsiyada iyo ardayda markii la keeno ayaa markaas siday u kala daran yihiin loo siiyaa. Marka minxooyin ardayda haddii aan lahayn agoonta ama ardada dhibaataysan, jaamacaddu minxooyin ugu talagashay siisa ayaa jiro sanad walba bilowgiisa. Waxaa sidoo kale ay minxooyin siisaa jaamacaddu wasaaradda waxbarashada oo iyaduna dabcan mas'uuliyaddaas hayso oo ay sanad walba ugu deeqdo minxooyin. Waxaa sidoo kale jaamacaddu ay qiimo dhimis u sameysaa ardada ka imaanayaan gobollada oo kusoo dhameeya dugsiga sare ee gobollada, qiimo dhimis ayay u sameysaa. Sidoo kale waxay qiimo dhimis u sameysaa dadka saasoo kale ayagana tabaaleysan oo culeys uu jiro, ay qayb ka dhaaftaa lacagtii waxbarashada. Waxaa intaas dheer oo ay jaamacaddu minxa siisaa oo markii la bilaabay ilaa haddana aan wadnaa ardayda tartamo, oo tusaale ahaan ardaygu markuu qeybtiisa departmentiga uu wax ka baranayo uu kaalinta koobaad ka galo, waxay jaamacaddu ku dhiirigelisaa in uu semester minxa ah uu qaato, si uu intuu tartamo uu sanadka dambe iyo semesterka dambe haddana uu mar kale u geli karo. Marar qaar waxaa dhacda arday inay hal semester oo hore oo cusub yihiin inay lacag bixiyaan, kabacdi ay inta dhiman ay ku dhamaystaan lacag la'aan ku dhamaystaan. Sanad walbaa bixinaa. Semesteradii ugu dambeeyey hadda waxaan xasuustaa ilaa 70 ilaa 90 tirooyin udhexeeya ayaa semester walba arday ah ayaa minxo noocaas ah qaataan. Gabdhaha jaamacaddu si gooniyahay u dhiirigelisaa. Kuliyadaha qaar qiimo dhimis oo xagga gabdhaha ay u sameysaa jiro, sida kuliyadda engineeringka. Waxaa sidoo kale ay gabdhaha ku dhiirigelisaa minxooyinka. Gabadhu haddii ay departmentigeeda kaalinta labaad ay ka gasho departmentska qaar, waxay jaamacadda ku dhiirigelisaa minxo. Meeshii wiilasha kaalinta koobaad aan dhahnay, iyaga koobaad iyo labaad intaba waa lagu dhiirigeliyaa. Marka sidaas ayaa Jaamacaddu dabcan ay wax ku bixisaa, laakiin waa dareemi kartaa oo baahida bulshada hal jaamacadna ma dabooli karto, hal qolna ma dabooli karto. Dhammaan haddii ahaan lahayd jaamacadaha iyo hay'adaha waxbarashada iyo dowladda guud ahaan ayaa arrinkaas oo iskaashaday iyo dadkii bulshadii ayaa wax ka qaban karo. Jaamacaddu dabcan waa jaamacad Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo culayskooda iyo baahiyahooda ka warhayso. Mar walba waa la tixgeliyaa baahiyaha waalidka iyo ardayda. Ardayga iyo waalidku inay xilli hore inta yimaadaan intaan imtixaanka la gaarin cudurdaarkooda iyo soo gudbiyaan oo waqti ay qabsadaan oo xilligaas ayaan bixinaynaa. Xafiiska financiga iyo xafiiska maaliyadda dabcan inay ballamo inta kala qabsadaan ay xilli munaasab ah ay inta yimaadaan ay sidaas ku macaamulaan ayaa la sameeyaa. Marka waxa goonihi qorto isku dhegaya ma ahan, laakiin waa inuu ardaygu nidaamkii iyo xilligii munaasabka u yimaado xilli hore inta imtixaankii iyo loo istaagin. Marka imtixaanka la gelayo dabcan imtixaana la gelaya xilligaas, xilliga lacag bixinta maahan. Xilliga ka hor ardada loo qabto ayaa laga rabaa inay yimaadaan ama lacagtii bixiyaan ama ay cudurdaaradii iyo la wadaagaan xafiiska. Waa mahadsan tahay. Jaamacaddu waxay sameysaa oo dabcan kuliyad walba ugu jiro sanad waxbarasheedka waxaa ugu jiro programyo iyo barnaamijyo iyo workshops iyo tababaro joogto ah. Waxaa sidoo kale si gooni ah ardada qalin jabinayaan jaamacaddu ay u sameysaa marka sanadka u dambe ay soo galaan wax la professional skills trainingno ah ama tababaro la xiriiro qofku inuu xirfad uu beri suuqa wax u qabsan karo inuu helo. Takhasus walba markuu qalin jabinaya ardayga waxaa qasab ah laba ilaa saddex xirfad inuu helo oo waxay ugu jirtaa curriculumka iyo waxbarashada ugu jirtaa. Dabcan waxaa sidoo kale jaamacaddu ay leedahay xarun la yidhaha Jamhuuriya Incubation Center oo ah xarun loogu talagalay hal abuurka iyo xirfadaha ardayda in lagu koriyo, lagu dhiso. Ardada waxaa loogu diyaariyaa marka qofkii rabay inuu shaqaystana inuu shaqo abuuro karo, tababaro noocaas ayaa la siiyaa. Waxaa sidoo kale loogu diyaariyaa ardaygii inuu xirfado iyo skills inuu yeesho oo suuqa uu berri wax uga qabsan karo. Dhammaan xaruntaas iyo waxa ku baxo iyo dadaalkeeda waa si dhammaystiran Jaamacadda Jamhuuriya ayaa daboosho. Waxaana loogu talagalay lacagna lagama qaado ardayda, xataa arday aan Jaamacadda Jamhuuriya dhiganin ayaa ka faa'iideysto. Waxaa sidoo kale xaruntaas ardada ay ka caawisaa markii ay sanadka u dambeeya ay marayaan inay u diyaariso skillskii iyo xirfadihii suuqa ay ku tegi lahaayeen, employment skills, haddii aan lahaayeen soft skills iyo haddii aan lahaayeen hard skills intaba. Marka waa u dadaalnaa ardada, waana u diyaarinaa inay arrimahaas ay helaan. Waa mahadsan tahay. Waalidka waxaa naga dhexeeya xiriir naga dhexeeya oo dabcan ardayga markii kow jaamacadda uu isdiiwaan gelinayo waxyaabaha laga xareeya waxaa ka mid ah qofka mas'uulka ah iyo macluumaadkiisa. Waxaa marka si joogto ah loola xiriiraa waalidka mar walbo ardaygaas ay wax ku yimaadaan. Tusaale, marka ardaygu maqnaashihiisa waxbarashada fasalkii uu maqnaado uu bato, waxaa ka dhalanayo in la gaaro xilli aan imtixaanka loo ogolaanayn. Marka intaan la gaarin imtixaanka inta loo diidi lahaa, waxaa lala xiriiraa ardaygii, waxaa la dhahaa maxaa ku maqnayd. Haddii uu la fahmi waayo, waalidkii ayaa lala xiriiraa oo loo sheegaa ardaygaas ogsoonaa sidaasuu ku sugan yahay, hadduu sidaan ku sii socdaana jaamacadda imtixaanka waa loo diidi doonaa. Waxaa sidoo kale lala xiriiraa waalidka markii ardayga dhicitaan uu ku yimaado oo maadooyin lagu yeesho. Maadooyinkaas haddii ay isgaaraan waxaa imaanayso xilli ardayga aan loo ogolaanin inuu semesterka dambe u gudbo. Iyadana intaan la gaarin waalidka waa lala xiriiraa, waa la ogeysiiyaa wiilkii ama gabadhii sidaan ay ku sugan tahay ogow, haddii sida ay ku sii socoto ama ku sii socdo waa la celin doonaa. Marka waalidka iyagoo dhan si guud loolama xiriir, laakiin si keli keli ah qofkii markaas ardaygiisii ama gabadhii ama wiilkii jaamacadda u dhiganayay lagala kulmo waxaan ahayn sidii la rabay ayaa lala xiriiraa. Waa mahadsan tahay. Jaamacadda weli gobol umaynan tilaabin oo caasimadda ayay hadda ku sugan tahay. Saddex xarumood ayay leedahay waaweyn, saddex campus oo ay ku shaqayso oo ku yaal Banaadir iyo Digfeer areadaas. Waxaa dabcan sidoo kale xarunta jaamacaddu ay leedahay xarumo kale oo jaamacadda dabcan kaabayo oo ay ka mid tahay xarunta luqadaha ULC ama University Language Center. Xaruntaas dabcan waxaa loogu talagalay horumarinta luqadaha. Dabcan luqadda Ingiliishka hadda ku bilaabnay oo macallimiin Jaamacaddu ay u keentay arrimahaas ka shaqeeyo. Ilaa macallimiin hadda waxaa ka howlgala 18 macallin oo ajnabi ah ayaa luqadda ardada jaamacadda dhiganayaan iyo bulshadaba inay ku horumariyaan loogu talagalay. Waxaa sidoo kale ay jaamacaddu leedahay xarun loogu talagalay hal abuurka iyo xirfadaha in lagu kordhiyo ardada, sidii hadda aan sheegay JIC ama Jamhuuriya Incubation Center. Iyadana waxaa loogu talagalay dabcan xirfadihii iyo noloshii kale ee suuqa iyo ardaygu isu diyaarin lahaa. Waxaa sidoo kale ay leedahay xarun la yidhaha JTech, Jamhuuriya Technology Solutions. Waxaa JTech ay loogu talagalay in ay baahiyaha jaamacadda ee arrimaha technologyga iyo sidoo kale baahiyaha shirkadaha ee suuqa iyo magaalada ee la xiriiro technologyga wixii baahi ah ay qabeen inay sidoo kale u xaliso. Waxa ay jaamacaddu sidoo kale leedahay JB Tech, xarun la yidhaha Jamhuuriya Professional Training and Examination Center, xarun la dhaho oo loogu talagalay tababarada iyo imtixaanada caalamiga ah in lagu galo. Waxaa ay sameysaa xarunta tababaro loogu diyaarinayo dadka professional examinations inay qori karaan, kabacdina imtixaanadii caalamiga ahaa ee ay u aadi jireen dalka dibaddiisa in ay halkan ku galaan, haddii aan lahayn imtixaano computer la xiriiro, kuwa maamulka iyo la xiriiro, kuwa caafimaad la xiriiro iyo kuwa la xiriira dhan walba ayaa sidoo kale lagu galaa. Waxaa sidoo kale ay jaamacaddu leedahay xarunta cilmi baarista, Jamhuuriya Research Center, JRC, oo cilmi baarisyada iyo horumarinteeda loogu talagalay, oo ay jaamacaddu waxyaabaha xoogga ay saarto guud ahaan hadda waxbaridii iyo cilmi baaristii ay qayb weyn ka tahay. Waxa ay sidoo kale jaamacaddu leedahay xarunta daraasaadka sare oo ardayda loogu talagalay markay soo dhamaystaan shahaadada koobaad, bachelorta, inay masters ay ka dhigtaan. Dabcan iyadana waxa ay leedahay oo bixisaa takhasusyo dhowr ah oo ay ka mid tahay MBA ama Master of Business Administration. Waxay sidoo kale bixisaa Master of Applied Statistics and Research. Waxaa sidoo kale ay bixisaa Master of Data Science, Master of Networking and Security iyo takhasusyo kale. Marka xarumahaasna jaamacaddu waxay ugu talagashay inay kaabaan shaqadii jaamacaddu ay haysay mainka ahayd, oo iyagana bulshada ama kuwa jaamacadda dhiganay ama kuwa aan dhiganayn ay dhammaantood ka faa'iidaystaan. Si kala duwan bulshada noocyaheeda kala duwan ayaa loogu talagalay. Waa mahadsan tahay. Meesha aad dhahday maxay uga duwan tahay jaamacadaha kale, dhammaan jaamacadihii kale qiimeyn kumaan samayn, laakiin waxyaabaha Jaamacadda Jamhuuriya aan ku dadaalno inay ku hormarto, ku fiicnaato ayaa ah waxyaabaha soo socda. Kow, ardayga waxaa la barayaa in lagu dadaalo inay noqdaan wax berri suuqa ka anfacayo, oo taas marka waxay ku imaan kartaa inuu ardaygu practicalskii uu u baahnaa in uu ku helo gudaha jaamacadda. Tusaale, haddii uu baranayay oo berri rabo inuu ku shaqaysto caafimaad ama engineering ama business ama computer ama wixii uu baranayay, inuu marka hore fasalkii dhexdiisa uu horta xirfadii ku helo. Haddii uu u baahnaa practical oo labkii ku habboonaa u helo. Haddii uu u baahnaa isbitaal ama shirkad in lagu xiro, oo qofkii in lagu dadaalo ilaa xad inuu waxa uu baranayo ay wax suuqa wax ka galo inay yihiin. Sidoo kale waxaan aad ugu dadaalnaa ardaygii jaamacadda waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka baranayo waxaa ka mid ah inuu isku filnaado ardaygii markuu jaamacaddan ka tago berri. Qasab maaha wixii jaamacadda uu ku bartay oo keliya inuu wax ku noqdo ama ku shaqeeyo. Waxaa la soo darsi karo oo ka hor imaan karo problems kale oo solutionskeedii iyo xalkeedii laga. Marka ardayga waxaa loo diyaariyaa inuu isku filnaan karo oo uu berri uu raadsan karo xuluushii iyo wixii u baahnaa, uu noqdo arday qaabkaas ah. Dabcan waxaan ku dadaalnaa oon xoogga saarnaa ardaygii iyo macallinkii qaabka wax u dhigayaan, wax dhigista inuu more of student centered uu noqdo, ardayda inay noqoto in lagu shaqeeyo, laga shaqaysiiyo, wax loo diro oo sidaas oo kale lagu dadaalo. Marka ardayga suu ku guuleysan lahaa ayaa ah waxaa noo ah hadafka xooggana aan saarno. Taasaan isleeyahay amay tahay waxa aan ku wanaagsanaan karno kuna horumari karno. Focuskeenu saas waay. Waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa bulshada iyagoo isku duuban, kuwa daawanaya, kuwa dhegeysanaya intaba, In waxbarashada inay fahmaan waxbarashadu inaysan ahayn wax meel ka bilaabanayo meel ku dhammaanayo. Waxbarashadu dabcan waa waxa aan dalkeena aan rabno inaan ku hormarino, waa wax dhammaanteen mas-uuliyad naga saaran tahay, haddii aad arday tahay, haddii aad waalid tahay, haddii aad macallin tahay, haddii aad maamul tahay, haddii aad tahay hay-addii waxbarashada taakuleynaysay ama waxbarashada hagaysay, ama haddii aadna xataa waxbarashadii aadnan shuqul ku lahayn. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dhiirigelinta iyo inaan dabcan dadkaas waxbarashada ku jiro, ama hadduu baran lahaa isagu ama hadduu kii baraya yahay, dhammaantood inaan caawino ay naga mudan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaa aad qaar badan ee ka mid a social media baa ugu badnaaday baraha bulshada in ay si aan fiicnayn ama negative u dhigaan waxbarashadii dalka, oo qaar badan oo ka mid a ay leeyihiin waxba kama jiraan ama waa iska dukaamo ama wixii lamidka ah. Dabcan waxbarashada dadaa usoo istaagay oo waqti iyo juhdi iyo dadaal geliyey. Marka dadaalkaas gaabisna wuu jiri karaa, waxyaaba badan oo hagaagsanna way jiraan. Gaabiskuna mar walba waxaan u joogno inaan hagaajino. Marka in dadka waxbarashada aadayo oo ardayda ah iyo kuwa u shaqaynayo, macallimiinta iyo maamulka iyo iskooladii iyo jaamacadihii iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya ah iyo wasaaraddii waxbarashada, dhammaan ayagoo isku duuban in la dhiirigeliyo, wixii toosanna lagu dhiirigeliyo, wixii gaabis ah ee jiro iyo sidii loo hagaajin lahaa la isu kaashado ayaan ku dardaarmayaa. Aanan niyadjabka iyo laga daayo iyo hadallada aan u fiicnayn, niyadda u fiicnayn.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Intaynu barnaamijka ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.